Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray maanta degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, kan degmada Garbaharey, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu horreyn waxa uu dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee degmada Garbaharey oo ka mid ah mashaariic dowladda Soomaaliya ay ka fulinayso degmadaasi. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale waxa uu booqasho ugu tegey ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Garbaharey, gaar ahaan xerooyinka ciidanka. Markii uu soo gabagaboobay socdaalka ra-iisul wasaaraha kadib, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo, kaas oo ka warbixiyey socdaalka ra-iisul wasaaruhu maanta uu ku gaaray degmada Garbaharey.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigiisii waxay soo gaareen magaalada Garbaharey oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socdayba waxa ay soo dhoweyn diiran ay kala kulmeen shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Garbaharey, oo runtii iyaga oo caleemo ruxaya ee ra-iisul wasaaraha soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu socdaalkiisa uu qayb ka yahay socdaallo uu ku marayo goobaha ama gobollada ay doorashooyinku ka dhacayaan, oo gobolkan Gado ama magaaladan Garbaharey ay ka mid tahay. Intii uu joogay ra-iisul wasaaraha waxa uu dhagax dhigay garoonka ciyaaraha kubadda cagta oo dib u dhiskiisa la samayn doono. Sidoo kale waxa ra-iisul wasaaruhu uu soo booqday xerooyinka ciidamada oo maaragtay halkaasoo saraakiisha uu warbixin uga dhageystay, islamarkaana salaan uu ka qaatay. Inta uu joogo ra-iisul wasaaruhu waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadli doona arrimaha dib u heshiisiinta, sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorashada Soomaaliya ay ugu dhici lahayd si nabdoon. Arrimahaas ayaa ugu weyn arrimaha socdaalka ra'iisul wasaaraha. Haddii eebaydmana inta uu joogo ra'iisul wasaaraha oo aan caawa halkan joogi doona, waxa uu kulamadaasi uu sii wadi doonaa, uu la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, oo runtii ay ka mid yihiin haweenka, dhallinyarada iyo sidoo kale cuqaasha Soomaaliyeed oo dhan ee halkan jooga.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.